Da'da gabayga waayadanba waan dhigay warkiisiiyo maan soo dhiraandhirin. Tixdaan dhaabadda u xidhay xalun baa leylkii mar dhexe dhaanse la yidhiye waa dhambaal cajiib badan oo dhismaha ciidan loo dhigaye. Dhegaysta, waxaan tirinayaa maanse dhumuc weyne. Xuskan maanta noo dhacay haddaan dhab uga sheekeeyo oo talisku guulaha uu dhigay aan dhuuxa ka caddeeyo, dhiirigelinta waa u baahan yahay ciidan dhaarsaniye. Dhegaysta, waxaan tirinayaa maanse dhumuc weyne. Ciidanaan dharaar iyo habeen dhigin dirayskiisa oo dhegta qoriga haysta oo kabaa taxa u dheereeyey oo dhexda beelku wada gooyey oo dhowrta shacabkooda oo dhulkooda inay daafacaan dhaar ku wada jiiday oo aan dhaliil iyo lahayn dhaawac lagu sheego oo dhaqan wanaag iyo akhlaaq lagu dhaqaaleeyey oo aan xeerka loo soo dhigiyo dhaafin xeradooda oo hadba amarkii soo dhaca inuu fuliyo dhowraya. Ilaahii inoo dhaliyey ayaynu dhab u rumaynaaye, dhayal ha u malayn horumar baa laysku dhaafaaye. Afartaa balaynkaan u dhigay dhacanta ma u jiiday, dhambaalkii gahayriyo sidii tarabi ma u dhaatay. Dhinaca kalena waa erayadaan soo dhufanaya, dhaxamaha habeenkii dhiciyo dheelka soconaya, buuraha dhexdooda raggaan gaaja dhibahaynin, tuugga soo dhacayiyo raggaa halista dhowraya, goobaha dhaqaalaha raggaa dherarana taagan. Dhaqangelinta xeerka iyo sharcigu waa mid loo dhigaye, dhabu eega geeskoo dhan baynu baawar dheernahay. Biidhiga raggaan dhuuqahayn oon daanka dhigin buuri oo aan garaabada dhadhamin oo dhowrta sharaftooda, eedaanka dhacaya iyo raggaan faralku dhaafaynin, saraakiisha dhaqaysa raggaa dhuuxa hadalkooda oo tacliinta loo wada dhigaa dhaliyey guushaase, dhayal ha u malayn nabadgelyaa laysku dhaafaaye. Diyaaradaha dhoofaya ee dhaaxa soconaya, dekadaha hantida dhooban ayaan helin dhiggeennii, dhinacyada buliis baa ka tuman sheekinka u dhigane, dhaqaalaha dalkeennana ragaa dhiciyey weeyaane. Booliis loo dhammaystiray haddaanu dhowrin gudaheenna iyo jananne loo dhiibay oo dhaaxa daba taagan, dhulkan waa la kala boobilaa oo cidimo dhaafteene. Kol hadday adduunyadii dhammaan dhowrtay sharafteenna, dhaqsayn loo aqoonsado dalka dhalinay goolkiie, dhaqdhaqaaqa gudaha iyo dushana dhaadma u lahaada oo yaynaan isdhigan, nabadgelyaa laysku dhaafaaye.